Allah u naxariistay fanaanka weyn ahaana la xamiista Daa'uud Cali Masxaf ayaa maanta galinkii dambe waxa uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xildhibaanada haweenka ku jira labada aqal ee baarlamaanka oo maanta aragtidooda ku biiriyey guddiga ku-meel gaarka ee kabaaraandigidda hindis sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo sheegay in xukuumadda ay xooga saareyso sidii loo dhammaystiri lahaa barnaamijka deyn cafinta dalka. Akhbaaraadka caalamkan idiin haynana waxaa ka mid a fayrus ay dad badan ugu dhinteen wadanka Shiinaha oo laga digay inuu halis caafimaad ka abuuro wadamo badan. Intaasi waxaan qodobadaha wararkayaga ugu door karoona. Haddana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Allaha u naxariistay fanaanka weyn ahaana mulxamiista Daawud Cali Masxaf ayaa maanta galinkii dambe waxa uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Fanaanka oo muddooyinkii dambe deganaa magaalada Jigjiga ayaa waxaa istaagay wadnaha iyadoo naqasku ku dhagay, kadib la geeyay isbitaal ku yaala magaaladaasi si loo daweeyo, balse qadarta Rabbi halkaasi ayuu ku geeriyooday, siduu warbaahinta qaranka u sheegay wiilkiisa Siciid Daawud Cali Masxaf.
Amiin, Allah naxariisto. Waxa waaye qof walba wuu dhimanayaa, kullu nafsi daa'iqatul mawt. Qof walba maalina adduunyada ku leeyahay uu geeriyooday. Aabba maanta wuxuu ku dhintay Jigjiga. Macaan uu qabi jiray, laakiin xanuun fara badan oo dhakhtar lala geeyo ayaamahan uu lahaa ma jirin. Ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta unbaa naqaskaa ku xirmaa la yiray. Fanaaniintii meeshaa joogtay iyo dowladdii sida u dhaqaaqo dhakhtar geeyey, saacad ka horna naftaa ka baxday. Hadeerna meeshuu ku sugan yahay kulley inaan u tago iyo inaan soo qaadno intaba kulley madaxdeyda qarankaan ka codsanayo si ilaa gurigiisa noqonaysa.
Waa dhamaatay. Ma isbitaalka ayuu ku geeriyoodo loo qaaday mase xaafadda?
Isbitaalkuu ku geeriyooday, dhakhtarkii geeyey markuu xanuunsaday ambulansa loogu yeeray, dhakhtarkaa la geeyey.
Ha, xalaa la geeyey miya?
May, maanta.
Waa dhamaatay. Marka ma xanuunadii hayee sokorta miyaa loo malaynaya mase keliya naqaskaas ku xirmay?
May, naqaskaa ku xirmay yireen oo keliya. Macaankaas hore uu qabo waa laga yaabaa inuu iska kacay, laakiin naqaskaa ku xirmay. Sidaa darteed garitaan degdegay u sameeyeen, dhakhtarkii geeyeen. Dhakhtarka markii la geeyey dhakhtarkuu ku nafbaxay.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka tacsiyeeyey geeridii alfanaan Daa'uud Cali Masxaf oo ka tirsanaa fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi, wuxuuna eebba uga baryay inuu ka waraabiyo jannadii Firdowso. Aamiin aamiin ayaanu leenahay. Xildhibaanada haweenka ku jira labada aqal ee baarlamaanka ayaa maanta aragtidooda ku biiriyay guddiga ku-meel gaarka ee ka baaraandegidda hindis sharciyeedka doorashooyinka qaranka, siduu warkani ku faahfaahinayo Maxamed Nuur Shariifka.
Kulankan ay wada qaateen guddiga golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu u xil saaray ka shaqaynta hindis sharciyeedka doorashooyinka qaranka iyo xubnahan haweenka ah ee ka socday labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayay tirada ay xaqa u leeyihiin haweenka Soomaaliyeed in ay helaan xilliyada doorashooyinka. Kulanka oo saacado qaatay kadib marka uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta qaranka la hadlay Senator Xasan Faarax Xujaale, guddoomiyaha guddiga xeeroosaadka golaha aqalka sare ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhowaan aqalka sare u xil saaray soo diyaarinta hindis sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Waxa uuna sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin lafdhabarka bulshada, islamarkaana la ilaalin doono xuquuqda ay siyaasadda ku leeyihiin.
Xubno ka socda labada aqal oo baarlamaanka Soomaaliyeed ee federaalka Soomaaliyeed ka socda, halkaasoo talooyinkoodii iyo ra'yigoodii wax ku ool ah ay u soo gudbiyeen guddiga, guddigana si sharaf iyo xurmo ku jirta u qaabilay. Sidaa darteed baan maanta halkan ku soo dhoweynay, ra'yigoodina aan ka dhagaysanay, ayagana iyagoo ka wakiil ah haweenkii Soomaaliyeed ee meel kasta ay ku matalayaan, labada gole ku masalayaan, codkoodina wata ayay soo gudbiyaan guddigan. Guddigana sidaasuu ku qaabilay, talooyinkoodii ra'yigoodana waa ka qaadnay. Ayagana aad iyo aad bay ugu xurmaysan yihiin inay noo yimaadaan oo guddigan ay ugu fududeeyaan howlaha isagoo tix raacayo habraaca xeerosaadka golaha aqalka sare. Marka sidaasaana maanta ay noogu dhammaatay.
Samsam Ibraahim Cali Oo ka mid ah maamulka haweenka golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in guddiga ay ka wada hadleen xuquuqda haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda iyo matalaadda haweenka Soomaaliyeed.
Guddiga doorashooyinka oo gacanta ku haya sharciga doorashooyinka, annagoo ka hadlayna arrimo badan oo ku aadan kootada gabdhaha. Guddiga waa u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad sida quruxda badan ay noo qaabileen, ay noo dhageysteen, fekerkayagana ay usoo dhaweeyeen. Ujeedka ugu weyn ee kulankayaga wuxuu ahaa sidii sharciga loogu dari lahaa. Waa ku qoran yahay kootada 30%, laakiin meelaha aan iishuuyada ka qabnaa waxa ay ahayd in kuraasta gabdhaha maanta ku fadhiya sidii loo xaqiijin lahaa. Fekerkeenu way soo dhaweeyeen.
Shalay ayay ahayd markii guddiga uu dhowaan u xilsaaray golaha aqalka sare diyaarinta hindisharciyeedka doorashooyinka kulan ay la qaateen guddiga doorashooyinka qaranka iyo xubno ka socday beesha caalamka oo ay markaasi ka dhagaysteen warbixinno. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumadda ay xoogga saarayso sidii loo dhammaystiri lahaa barnaamijka deyn cafinta dalka. Wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Bare oo la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ayaa sheegay in nidaamka maaliyadda, xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamada ay dowladda xil iska saartay.
Wadanka 3dii sano lasoo dhaafay dowlad ahaan howlo badan oo culays badan oo dhib badan oo xanuun badan ayaana soo maray. Dhinaca deyn cafiska ha u badnaato. Runtii dowladnimadeenna dhan waxaa inta aan saddexdaas sano ee lasoo dhaafay saldhig u ahaa in deyntii faraha badneed ee muddada dheer dulsaarku ku kor socday in aan meel iska saarno. Maxaa yeelay markii taa meel la saaro wax badan oo hadda aan noo furnayn ayaa furmaayo. Deyntaasoo aday qiyaastii ilaa 5 bilyan ku dhowaanayso. Xukuumad ahaan runtii waqti badan aan gelinay, juhdi badan aan la geliyey. 3dii sano hal shaqaalaha in la qorinay noqotay, in budgetka aan isla ekaysiinay noqotay, inaan mushaar qof walba oo payrollka dowladda ku jiro oo waktigeedu wax ku qaato ayay noqotay. In ciidamadeenna aan hufno oo inta aan jirin oo been abuurkaana ka saarno, iyagana aan tayadooda kor u qaadno ayay noqotay. Waxay noqotay ciidamada qaarkood in reform lagu sameeyo, sida ciidanka nabad sugidda oo kale in reform lagu sameeyo oo isbeddel lagu sameeyo, oo meeshii qoryo waaweyn ay la ordi jireen hadda ay sirdoon ka shaqeeyaan. Waana aragteen sirdoonkii inuu miro dhalayo hadda muddo gaaban gudaheed inuu miro dhal leeyahay. Marka siyaasadda guud mataqaanaa waddanka soo kabsashadiisa aan ka shaqaynayno wax weyn ayay mataqaanaa laga qabtay. Haddaa dhinaca arrimaha dibadda fiirsid, gobolkan IGAD ee aan ka tirsannahay iyagaana maamuli jiray, iyagaa horey gadaal noo gaardisiin jiray, iyagaa dowladaha noo dhisi jiray, laakiin hadda annagaa dhisno, annagaa siyaasadooda kaalin weyn ku leh. Nabaddan hadda nagaatay muxuu ahaa geesta Africa ka hagaagtay, kaalinta ugu weyn aan leenahay in maantay Eritrea ay bahdaas ku soo biirto kaalinta ugu weyneedan ka qaadanay. Marka deegaankii shalayna hagaayay maantay kaalintii habbooneed oo inaan qaadanay ahayd ayaan qaadanaa. Runtii wax badan oo wanaaga ayaa meesha ka qabsoomay. Amniga isbeddel xoog laa ku socdo, wax sahlan inuusan ahayn aadaan u aaminsanahay inaad rumaysan tihiin. Kaalin xoog lena waa ka qaadanaa. Hadda haddaa fiirisid sanadihii hore qaraxyadiisay u dhacaayeen, qaraxyadu way yaraadeen, laakiin yaraashada ay yaraadeen Nimankan muxuu ahaa dowladiidka waxay naftu ku kaliftay in qarax weyn oo ummadda niyada ka dilo ay soo abaabulaan, sidii kii mataqaanaa muxuu ahaa Octoobar 14-keedii iyo kii hadda u dambeeyey post checkpointigii muxuu ahaa Afgooye controlkaas ka dhacay. Waxaan rabaa inaad aad ku baraarugtaan in amnigeenna annaga keligeenna kama shaqeyno oo adduunka oo khatarta Soomaaliya taallo ay saameyn ku leedahay na way nagala shaqeeyaan.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha laamaha ammaanka ayaa kulan ka yeeshay sidii la iskaga kaashan lahaa guud ahaan amniga gobolka Hiiraan. Waryaheena nooga soo waramaa Beledweyne ayaa warkan inoo soo diray Ibraahim Maxamuud Geede.
Socdaalkan oo ahaa mid markaasi maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ay ku tageen degmada Feerfeer ayaa waxa uu ahaa mid markaasi la doonayay in xal looga gaaro dil dhacay iyo weliba arrimo kale oo ka aadan in nabadda laga wada shaqeeyo. Kulamo gooni gooni ah oo ay wada qaateen maamulka iyo weliba saraakiisha labada dhinac ayaa waxaa lagu go'aamiyey in si qoto dheer looga hadlo dilka dhacay, islamarkaasina sharciga markaasi la marsiin doono. Abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Saalax Yaaquub, iyo weliba taliyaha qaybta booliiska Korneel Cali Dhuux Mahad Alle ayaa kulanka kadib warbaahinta qaranka la hadlay.
Kale dardaaran baan fulinaa oo ah labada dhinac, labada dowladood, hadday maamul tahay iyo hadday federaal tahayba, in amniga laga shaqeeyo iyo nabadgelyada iyo shacabka inay nabad ku wada noolaadaan. Intaas un baan ku darayaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihi.
Walaalaheenna reer Etoobiya, saraakiisha federaalka iyo saraakiisha kililkaba waa wada hadalnay. Wixii dhacayna waa laga wada xaajooday, dib ayaa looga ballamay. Labada maamul inay isaga timaado ayaa warkaas ku dhammaaday. Waxaan marka ugu baaqayaa, sida uu taliyuhu sheegay, dhammaan dadweynaha inay isdejiyaan. Wax meeshan xadka qori soo qaadan kara oo aan ciidamada qalabka sida ahayn lama arki doono. Labadeenna dhinacba waxaan ka shaqaynaynaa ammaanka, waxaan ka hortegaynaa cid kasta oo qori sidato ammaanka wax khatar ku ahna waan ka hortegaynaa. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay cid walba si nabadgelya halkeeda ku deganaato, si nabadgelyaa ku shaqaysato, si nabadgelyaa ku tabcato, si nabadgelyaa ku cunto. Laakiin cid kasta oo qori soo qaadata oo xadka iyo meelaha ay shilkaasu ka dhacay nabadgelyo xumo abuuraysa, tallaabo cadaan ka qaadaynaa. Labadeena dhinacna waa ku ballansannahay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale, waxaana uu sheegay in wax walba oo markaasi laga wada hadlay la isla gartay.
Inaan u nimaado arrin yaroo shilahoo ka dhacday maalmo dhoweeto oo lagu dilay nin askari ciidamada booliska, Liyu Booliska la yidhaahdo ee dowlad deegaanka Soomaaliya. Ninkii dilay iyo nimankii la socday intaba waa la hayaa. Ciidanka booliska ee Hirshabeelle, gaar ahaan qaybta Beledweyn, ayaa gacanta ku dhigtay. Maantana waxaa halkan yimid wafdi, maxaan ku idhaahdaa, maamulka gobolka iyo SNA, abaanduulaha qaybta 27aad iyo taliyaha qaybta gobolka Hiiraan ay ka mid yihiin. Alxamdulilah, waxaan la kulannay dhinaca kale saraakiisha ciidamada amniga heer federaal iyo heer gobol. Ilaahay mahadiis waay, waxaan ku soo dhammaannay guul iyo jawi wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa muddada dambe oo halkan imaan doonno inaan soo gebagabay doonno wixii halkan ka dhacay.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Mudug ayaa maanta faahfaahin ka bixiyay halka ay marayaan qorshayaal ku aadan dib u soo celinta bilicda magaalada Gaalkacyo. Waryaheena nooga soo warma magaalada Gaalkacyo Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa maanta faahfaahin ka bixiyay halka ay marayaan qorshayaal ku aadan dib u soo celinta bilicda magaalada, kuwa ay iska kaashanayeen maamulka degmada iyo ururka dhalinyarada Gaalkacyo. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii weerarka nafla'aaliga ay magaalada Gaalkacyo ka geysteen dabayaaqadii bishii Diseembar kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Axmed ayaana ugu horreyn ka warbixiyey halka ay marayaan dadaalada ku aadan hagaajinta bilicda magaalada iyo doorka ay ka qaateen dhalinyarada iyo waxyaabihii u qabsoomay.
Saakay waxaan soo gabagabaynay dhismihii aargada magaalada Gaalkacyo oo tilmaan u ah iyo tusaale bilicda magaalada Gaalkacyo. Waxaan dib u bilownay dib u soo celintii bilicda magaalada Gaalkacyo. Waa meelaha ugu muhiimsanaa uguna istiraatiijisan magaalada oo muujinaysa quruxda magaalada ay leedahay. Sida wada ogsoonnahayba waxaa burbur u geystay qaraxii ka dhaca Gaalkacyo.
Muddo isbuuc ah ayaan wadnay sidaan u nashqadinaynay dhismaheedii. Alxamdulilaahi, saakay noo soo gabangabooday. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Gaalkacyo oo nagala shaqeeyey dhismaha aargada iyo dhammaan cid walba oo gacan naga siisa, waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay shacabku waa ka qayb qaateen bilicda magaalada. Waxaan rabnaa isbuuca inaan bilowno haddii Ilahay idmo dhirayn magaalada. Waxaan ugu baaqaynaa cid walba, guri walba magaalada Gaalkacyo ku yaalla inuu geed beero sida magaalada ay u noqoto magaalo qurux badan oo green ah. Aad iyo aad ayaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha ururka dhallinyarada degmada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa xusa in mid loo baahan yahay ay tahay in bulshada ay iska kaashadaan horumarka amniga iyo dowlad wanaagga.
Waxaan leenahay waa argadeenna inaan ilaalsano muhiimay noo tahay. Waa hanti la wada leeyahay, ayadoo horay qaraxii ku dhacay oo nooga maaragtay oo u dudumiyey ayaa haddana saakay maaragta ujeedaan quruxdii bilicdii dib loo soo celiyey. Marka aadaan u mahadsantihiin. Waxaan mahad celinayaa Cabdiraxmaan iyo maaragtay raggii la shaqeeyey. Marka aadaan u mahadsantihiin.
Kacyo oo hogaaminaya Mudane Xasan Yuusuf Barre iyo Cabdiraxmaan, maayir ku-xigeenka Cabdiraxmaan, shaqada activity-ga leh ay ka bilaabeen magaalada oo ay mar walba u taagan yihiin inay shacabka u shaqeeyaan. Annaga nahay dhallinyarada degmada Gaalkacyana waan ku garab istaagannahay. Mar kastana waxaan diyaar u nahay maamulkan wuxuu qabanayo inaan kala shaqayno. Run ahaantii muddo bilahay meeshaani ay aargadaani xoogaa burbursaneed, magaalada bilicdeeda aad ay nuxuus u ahayd, laakiin fililaahi xamdu maanta waxaa moodaa in bilicda magaalada ay dib u soo laabatay.
Gaalkacyo Cabdiraxmaan Falaaxirsi oo shaqadan in badan soo waday, noona dhisay cargadan quruxda badan leh. In badanoo meeshaan ayaan naga burbursaneed ee markaasna ay ahayd meel aad xun, haddeerna saan wada arkayna noo dhisay carga aad u qurux badan oo maanta ku faani karno. Magaalada argada iyo macnaha in magaalada la qurxiyaan magaalada qayb ayay ka tahay, annagayna noo waday. Hadday qurux badnaatana maamulka degmada qurux badnaatana annaga noo qurux badnaanaysa, hadday fool xuntaa annaga noo qurux naga fool xumaanaysaa. Marka waxaan leeyahay reer Gaalkacyo ayaan ka wada shaqayno magaalada quruxdeeda.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Muruq maalatada degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa maanta si isxilqaan ah uga qayb galay dhismaha xarunta maxkamadda magaalada Xudur, sida uu ku waramayo Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Maanta oo Jimco oo inta badan shaqaalaha fasaxa yihiin ayaa muruq maalatada ku shaqaysta xirfadaha dhismaha gacanta waxay ka qayb galeen barnaamijka isxilqaan oo lagu dhisayo xarunta maxkamadda degmada Xudur oo isugu jira shaqaale iyo fuundiyaal xirfadlayaal ah, waxayna qayb ka yihiin bulshada kala duwan oo si isxilqaana doorkooda uga qaadata dhismaha xarunta maxkamadda oo muujiyay dareen wadaniyadeed oo wakhtigii fasaxa ee reerahooda la qaadan lahaayeen maanta doorbiday in xooggooda ay geliyaan dhismaha maxkamadda. Qaar ka mid ah xirfadlayaasha oo maanta ka qayb galay dhismaha isxilqaan ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin in xooggooda ay geliyaan dalkooda.
Yalkeena may diyaaranaa ini may la raayusa iska walan qobsoyto unuuna dadkalay kumadaala way waa in badan magaalada ka shaqaysan, laakiin geek lambeesa la siyaa Ilaahay abuuray male antan bulshada ku qayb gali iska wax u qabsoo way ini may la raayusa maxkamadii dadka dhagaan dhahayta ini la dhiso lisgarbuyo la dhiso diyaaranaa guruubada kalena ini may la raayusa maalintii kooy doonan oo geeka aan hamari inta kaleen hakamoga jiino haka jaraag.
Yaalka la shaqeeya way kumadaha istawa qobsoyka yaka jar anayna foogaysa dagaada meela ku weydiyahay mayla raay maxkamada sharafta leh dadka shewa inaan shaqeeya fadahay geega jamaanimada nasiinyada daraadiya ya meel galadahay.
Anigoo magacay Umar Maxamed Maxamuud Leeraw, hata may galanta kahay dhismada maxkamadda dhallinyarooda galan oo siidi ana hoogay yaka kaalmayahay dadka dibadda jara, dadka dalka rooga, dadka Muqdisho rooga, dadka oo Koonfur Galbeed maamulka eeda qiiman ku qaadeen, laakiin may ku tugay burbureedan inta sileen dhasay wadankan lanki roogo dhisade un hooga hayna hantada lanki hay in basadoo kasadaqaysadoo fadaan.
Gudoomiyaha guddiga isxilqaan ee maxkamadda degmada Xudur, Cumar Cabdulaahi, ayaa sheegay inay sameeyeen jadwal bulshada uga qaybgeli karaan isku tashiga.
Markan bulshada kalena may ku codsadaana iyoona si camal intiyo qiibqiib haan ku qaadan boolistaanka horeytiyoona qiibtiyo maalintiyo kooyan, militariga maalintiyo kooyan, dadka haydoon shaqeeyo maalintiyo kooyan, dadka wasaaradoon shaqeeyo maalintiyo kooyan, maamulka maalintiis kooy jadwal aan suubini saasana may fadaana intuuna ka dhammayna fadaana si wala wal bulshada leta oo dadkan aan isleyno laskul wada qiibgala inti nagdan ya fadaana dadkan inta ka shaqeeya isin argaytan dhangeeka si iska ee oo iska tallo ee yawalka ka shaqeeyahayan meel oyo dhismooyinku wadana oo magaalada ee oyo beesa ka qaadayan jaran, beesa ka qaadayan jaran, laakiin muddoon aan sheegnay oonan bandhagni Ha ku taben meeliyo ka shaqeeyan, ha ku taben ma erena maalintan maysiyaana erena hoogayna iyo shaqadayna maysiyaana erena maxkamadii oo degmada Xudur lan dhasaay oo iskaa laka dhasaaya hoogayna iyo walwalba ka biyaan eren in oo walbeese anan fadaan ya ilaa iyo duhurkii siyasa ya ka shaqeeyan eren eed iyadana mahadsanyin waluna hadhowaayanu.
Xudur waa degmadii ugu horreysay oo maamul golo deegaan oo bulshada soo dooratay loo dhiso koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxay kaloo nasiib u yeelatay magaaladii ugu horreysay ee degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo barnaamijka Isxilqaan laga bilaabo. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Dood looga hadlayay xal u helista baahiyaha shaqo la'aaneed ee haysata dhalinyarada Koonfur Galbeed oo ay soo qaban qaabisay warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, sida uu kusoo waramayo waryaheena Siraaj Sheekh Isxaaq.
Kulanka dood wadaagga ah oo looga hadlayay hal u helista baahiyaha shaqo la'aaneed ee haysta dhalinyarada Koonfur Galbeed ayaa waxaa soo qabanqaabiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaana su'aalo lagu weydiinayay wasiirada wasaaradaha shaqada iyo shaqaalaha, ganacsiga iyo weliba khabiiro ku heeldheer arrimaha shaqaalaysiinta dhalinyarada. Kasoo qaybgalayaasha u badnaa ardada jaamacadaha iyo aqoon-yahano ayaa waxaa su'aalo badan ay weydiiyeen martida barnaamijka, kuwaasoo ka hadlayay baahiyaha dhalinyarada haysta iyo hal u helistooda.
Mudane wasiir, may faday inaan ku warsado maadaama may sheegtay 95% inay shaqeeyahayaan oo reer Koonfur Galbeed ay yihiin, meen diidayna 100% aad siida Koonfur Galbeed. Tan lamaad hay awaamiirta seeti hasiidi is arag horna weli ma fuliyahayaan.
Marka haddii lankii walhabaridi geeka aadisi aawshay maybo han rafaadano wala habara meeli aqoontii dhowrsan haka jara oo isin maybo haktaran aysankas ay kakasataran walaa isbaren fiirina. Marka bolisigaas oo isin heedoogasay maybo kala dhaqmaasan maysin ku qorshaysan.
Markii wala shaqaalaysiiyo priority may siiyahay dhalinyaradii oo inta walka barade, waayo priority lan sii waay iyo walba hambarane mar walba may leeyahay shahaadooyinka bay la fiiriyahay, ha Kenya lagu fiiriyahay, Kenya wala ka baraday ha bahaaday citizen, waay citizenada may la raayis lan sii waay sinyi priority.
Tan lamaad may la raawaya wasiirka ganacsiga iyo weydiye. Mudane wasiir, eeriyadan mahadsanta jaraana meel oo ganacsatada haddii oo dhib la kulamaan ka wasaarad ahaan hasiin kula hariirayeeno oo sector gooniyan soo bidan ama numbers gooniyan soo bidan jaraana.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Faysal Xasan Cali iyo weliba wasiirka wasaaradda ganacsiga Mudane Maxamed Cali Xasan ayaa iyaguna ka jawaabay su'aalihii la weydiiyey, iyagoona sheegay inay wadaan mashaariic fara badan oo lagu yaraynayo shaqayarida haysata dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasaarad shaqo siiso ama qof shaqaale siiso ma jirto ilaa iyo wasaaraddeeda way ka warqabtaa, wayna diiwaangelisaa si ay u ilaaliso xaqa iyo xuquuqdiisa iyo booskiisa saxda maku yahay iyo inaan wax qalad ah inuusan dhicin. Taasi waa saas. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxaa qayb jira oo la yidhaahdo guddiga shaqaalaysiinta shaqaalaha rayidka. Guddiga wuxuu sameeyaa, waxaa u degan siyaasado iyo nidaamyo isaga uu maro.
Waxaa u furan wasaarad walba wasaaradda kale wixii hawla kaga xiran in loogu fududeeyo wax ka yar 2 saacadood. Inta waxay kaga xiran tahay in qofkii hawshaas ay khusaysay intuu ka helo basay kaga xiran tahay. Wada shaqayn dhaba ka dhexayso wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxay qayb weyn ka qaadataa xagga shaqa abuurista iyo doondoonista shaqooyinka ayay la fududaysaa. Annagana waxaan qayb ka nahay shaqadii ay sameynayeen. Wax la qabanayo shaqada haddii la abuuro waa inay noqotaa business oo wax ganacsi ah, ama in qof aad u shaqayso, hawl aad hayso, ama shaqo adiga aad leedahay inay ahaato.
Cabdi Isaaq iyo Injineer Yuusuf oo ah khabiiro inta badan ka shaqeeya kor u qaadista awoodda dhalinyarada ayaa iyaguna dhankooda sheegay inay jiraan fursado fara badan oo dhalinyarada oo iska luminayaan, kuwaas oo loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan.
Waanu wada ognahay hadda maanta shaqo yaraana ka jirta dhanka dowladda iyo suuqa shaqadaba, laakiin dadka waxay u badan yihiin wax soo saarkaa badan oo shaqo badan laga hela. Marka wax soo saarkii marka daraaseen la suubiyo, waxaa soo baxaya in waxyaalo qaar oo dhalinyarta ay danaynin, waayo dhalinyarteen hadda mid walba dhexda dhuuqsan wuxuu rabaa xafiis inuu ka shaqeeyo. Ma rabaan inay bartaan maxaa la dhahayay waxyaabo la xiriira wax soo saarka dhanka beeraha.
Waxaa arkaysaa hotel oo wiil Soomaali ka shaqayn karo qof ajnabi la keeno, soo ma ya? Maxaa sababe? Why? Maxaa sababay? Ma garan kartin ya? We don't have that skills, mana haysano aqoontaas, soo maaha?
Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyay ay isku arkaan wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhalinyarada aqoon-yahanada ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, islamarkaasina uu soo qabanqaabiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ayaa bulshadii kasoo qayb gashay waxay u arkeen inuu ahaa kulan afkaartooda ay ugu gudbin karaan Mas-uuliyiinta matasha islamarkaasina wax ka qaban karta baahiyaha xilligan haysta dhalinyarada. Siraaj Heesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Siraaji Sheekh Isxaaq oo ka hadlayay dood ay wasaaradda waa warbaahinta qaranku ay u qabatay dhalinyarada ku sugan magaalada Baydhaba. Markana ciidamada xooga dalka qaybta 21aad ayaa dhameeyey khilaaf sababay dhimasho iyo dhaawac oo dhex maray dad walaalaha oo isku haystay deegaano ku yaala gobolka Galgaduud. Cabdikariim Axmed Bulxan ayaa warkan eegaya.
Xiisad ka dhalatay dhul deegaana oo sababtay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaartay dad wada dhashay ayaa ammaanduulaha qaybta 21aad Gaashaanle Aadan Siyaad Cabdi iyo saraakiil ka tirsan qaybta 21aad oo ay weheliyaan waxgarad kasoo kala jeeda labada dhinac ee isku hayay dhulkan bannaan ayaa waxa ay maanta ka gaareen heshiis ay goobjoog u ahaayeen saraakiisha ciidamada qaranka. Nabadoon Cabdirasaaq Shaacuur Xuseen oo ku magac dheer Shuuke iyo nabadoon Maxamed Daahir ayaa si wada jira iyaga oo taagan dhulka muddada xiisadu ay ka taagneed waxa ay la wadaageen warbaahinta qaranka heshiiskan ay sida wadajirka maanta u gaareen.
Waxaan caddaynayaa meeshaan aanu taagannahay waa dhulkii 29-kii Oktoobar uu ninku ku dhintay, taasoo ay isku khilaafeen dad dhulkaas isku hayshaystay. Waxaan marka koowaad caddaynayaa dhulkaas maanta in lagu heshiiyey, iyadoo ay goobjoog ka yihiin labada odayaalood iyo ciidamada qaranka.
Arrintii ka dhacday 29-kii Oktoobar oo labada dadka yacni mataqaanaa dad ka mida dhexdiisa ka dhacay oo dhimashada lahayd oo dhaawaca lahayd, dhulkii yacni dhibtu ka dhacday oo yacni dhimashada iyo dhaawacuba ka dhacay, dhulkaas in laga heshiiyey, arrintaasoo ay ka dambeeyeen ciidamada 21aad, ammaanduulaha qaybta iyo saraakiil kale iyo ciidan kaleeto iyo odayaal beeleed oo kaleeto oo iyaguna maslaxadda wax uga jiray.
Gabagabadii ayaa ammaanduulaha ciidamada qaybta 21aad Gaashaanle Aadan Siyaad Cabdi waxa uu uga mahadceshay odayaasha labada dhinac heshiiskan ay gaareen, waxaana dhinaca kale uu ku tilmaamay macno darro in dhul bannaan oo daaqsin ah mar kasta ay dad wada dhashay sidaan oo kale ay dad uga dhintaan.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka Caabudwaaq, iyadoo oo halkaan u joognay xaalad hore ugu dhacday dhimasho iyo dhaawac, halkaas oo dhimashadaasi ka dhacday booska haatadan aan taagannahay oo aad aragtaan. Waxaan idiin sheegaynaa in xaaladdii in muddo a soo taagneed maanta meeshii ugu fiicneed ay taagan tahay, oo booskii nin weliba soo qanacsan, kii wax tabanayey iyo kii wax laga sitay oo nin weliba haatan ku qanacsan yahay. Taasna waxaan ugu mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka oo dhan kastaba xoogga saaray wakhtigii wax ka dhaceen ilaa haddana u taagnaa arrintaa iyada inay dhammaato, haddana hawsha nagula jiray. Waxaa idin farayaa maanta laga bilaabo inaysan nagu soo laabanin hawshaa iyo wax la mid oo laba wiiloo adinka dhasheen aysan barxad dambe isku dilin. Waxaase idiin sheegayaa wiilasha adinkaa dhalay in saacan laga bilaabo nin weliba wiilkiisa waxa uu qabanayo iyo waxa uu ku doodayo ay noqoto wax uu waalidkii ama odagiisa ogyahay. Gobolka amnigiisa aniguuna hoos yimaadaa, ma doonayno in qof lagu dilo ama lagu dhibaateeyo. Waxyaalahan iyo wax la mid hadday soo laabtaan annaga imaanayno hadda kala goynay annagayna noo taallaa. Waxaase idiin sheegayaa qofka ay wax ka soo laabtaan in ay tahay qof dowladda ballanteeda jibiyey ama arrintaa iyada ah na daba furfuriy annaga. Taasna waxaan ka qaadi doonaa insha Allah tillaabo cadaan ka qaadi doonaa.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.
Muqdisho idin aqrinaya anigoo Nashaad Bashiira. Daawadayaal, waa naga intaa,